Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii hadal ka jeediyey kulan gaara loo qabtay Soomaaliya oo golaha guud ee Qaramada Midoobay dhexdiisa ka dhacay iyo su-aalo lagu weydiiyey oo ku saabsan dhinaca doorashada ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Xasaradii xoogganeed ee ka taagneed Aqalka Cad ee Maraykanka oo markaasi cirka isku sii shareertay, iyadoo ay markaasi soo baxeen in madaxweynaha Maraykanku uu hadallo ku saabsan in Joe Biden ay baaritaan ku samaysay Ukraine uu dalbaday. Dawo ayaa lagu dhawaaqay dhinaca kansarka ka hortagta islamarkaana daweynaysa, taasoo noqotay mid kamid a guulihii ugu waaweynaa ee dunidu gaadho, iyadoo la sheegay in ay tan wax ka tari doonto kansarka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in dowladiisu ay hormuud u noqon doonto ka hortagga muslim nacaybka. Sidoo kalena Qaramada Midoobay ayuu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u meelmariyaan arrintaasi, islamarkaana ay urur gaara u sameeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Sebtembar 26-keedii, waa 2019, waa maalimo Khamiisa oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh, sidoo kalena daawadayaal, waxaan idin hayaa barnaamijkeeni Dhulmar oo uu marti inoogu yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isla markaana aynu ka wareysan doonno arrimo waaweyn. Dacwadii Kenya, waxaad Soomaaliya ma iska bedelishay arrintaasi? Halkay Soomaaliya ka taagan tahay arrinta maxkamadda? Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa ay gulo gaadhay? Iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Qaybta u horeysa ayaanad maqli doontaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kalena barnaamijyo kale ayaa idiin hayaa. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiya qodobada warka ugu dorka roone. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa xalay toole kusoo noqday baarlamaankii uu sida sharci darrada uu u sheegay inuu kala diray. Boris Johnson ayaa soo galay aqalka baarlamaanka ee House of Commons, isagoo markaasi la kulmay mar kale in lagu maadeysto, sidoo kalena or lagu sameeyey. Mr Johnson ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ugu yeedhay baarlamaanka dalkaasi inay labadibleynta ka qaadaan. Wuxuu ugu yeedhay dowladiisa. Wuxuu ku tilmaamay in baarlamaanku uu yahay mid markaasi isbaaro hor dhigtay dowladda, isla markaana ka dhigay, ayuu yihi, fadhiid, iyagoo diiday, ayuu yidhi, in Brexitka waxa loo yaqaano ama kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub ay diideen, isla markaana ay laba dibleeyeen. Waxa uu ugu baaqay in ay laba maado mid kala doortaan: in ay la yimaadaan, ayuu yidhi, qorshe hordhaca hor socod leh oo markaasi lagu dhaqmo, iyo inay gebi ahaanba, wuxuu yidhi, ay markaasi ay arrinta faraha ka qaadaan oo ay dowladda u daayeen. Si kastaba ha noqotee, xubnaha baarlamaanka dalka Britain ayaa waxa ay iyagu ku dhegan yihiin in ayadoo reer Yurub lala heshiiyo, islamarkaana wax laisku ogaado moogi, aan laga bixin oo dalka Britain laga saarin. Ninka sida kakan oga soo horjeeda ee hogaamiye xisbiga Labourka ee Jeremy Corbyn la yiraahdo, xisbiga shaqaalaha ninka hogaamiye, ayaa waxa uu ugu yeedhay ra'iisul wasaaraha inuu yahay maxishoode. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha inuu hogaamiyaa waa nin aan xishoonaynin, islamarkaana dowladda dalka Britain, dowladda, wuxuu yidhi, haatan dalka Britain hogaamisa ee xukuumaddiisa ah way ogyihiin, ayuu yidhi, shacabka reer Britania in ay fashilantay. Waa dowlad fashilantay, ayuu yidhi, waana xukuumad faashila. Waxa aan la yaabanahay, ayuu yidhi, sida uu u indha adag yahay. Waxay ahayd, ayuu yidhi, in uu shalay iscasilo, isla markaana uu dadka dhaafo, laakiin mas waa soo taagan yahay, ayuu yidhi, maadaama uu yahay nin aan xishoonaynin, isla markaana ceebta aysan karaynin. Si kastaba ha noqotee, dalka Britain ayaa xaaladiisu ay tahay mid daran, ayadoo mar walba ay xaaladda dalkaasi ka taagneed ay tahay mid markaasi lugjiid ku noqotay madaxdii halkaasi soo martay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, dabcan aan u noqdo wararka waaweyne. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay kulan gaar ah oo loo qabtay dalka Soomaaliya, islamarkaana lagaga dhegeysanayay warbixin madaxweynaha, sidoo kalena su-aala laisku weydiiyey. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar kamid a daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo dadka dhaqaalaha siiya ayaa madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu markii horeysay kaga warramay ama kaga xog warramay xaaladda dalka, sida arrimaha ay dowladiisu iyo xukuumaddiisuba ay dadaalada ka wado iyo kuwa ay ka gaadhay markaasi guushaba. Waxa uu sheegay in dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka iyo kooxaha wax qarbuda, iyo dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka ay yihiin kuwo markaasi waxtar weyn ay dowladdiisu ka samaysay. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu isagu xilka qabsaday, isagoo markaasi sheegay in ay wax weyn ka qabteen arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo, wuxuu yidhi, kasbashada dhaqaalaha ee halka qof jeebkiisa gelaysay, isagoo yidhi markaasi madaxweynuhu inuu wax weyn ka qabtay. Waxaan si buuxda nooga go-an, ayuu yidhi, inaan sare u qaadno daahfurnaanta, islamarkaana xisaabtanka heerka shakhsiyadeed iyo mid hayadeed, iyo inaan si toosa ula falgallo, ayuu yidhi, shacabka si ay kaalintooda uga qaataan, ayuu yidhi, hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu dowladiisu ay tabarteedo dhan isugu geysay maamul wanaag. Si kastaba ha noqotee, shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen dalalka daneeyayaasha, islamarkaana ay wada gudoominayeen Talyaaniga iyo Soomaaliya, ayaa waxaa isaguna qayb ka ahaa xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Su-aalaha halkaasi madaxweynaha lagu weydiiyey, islamarkaana ay dalalka qaarkood weydiiyeen, ayaa waxaa kamid ahaa sida ay dowladiisa ugu diyaarsantahay iyo waxa uga qorshaysan doorasho halkaasi ka dhacda. Madaxweynaha.
Ayaa waxa uu sheegay in dhankooda iyagu ay diyaar u yihiin doorasho, islamarkaana ay wadi doonaan hanaanka doorasho lagu gaadhsiinayo dalka, laakiin waxa uu ugu baaqay dhanka kale in ay iyaguna dhankooda kasoo dhalaalaan beesha caalamka, islamarkaana ay dhaqaalihii ay ugu talagaleen arrimahaasi ay iyaguna u diyaar garoobeen. Waxa uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya lagu taageero, ayuu yidhi, horu socodka iyo kaabashada, ayuu yidhi, qabashada, ayuu yidhi, doorasho, in dowladiisi ay ka go-an tahay, ayuu yidhi, inay iyaguna saas suubiyaan. Waxaana uu sidoo kale goobjoog ka ahaa kulanka gabadha markaasi u qaabilsan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xalimo Ismaaciil Ibraahim, oo iyaduna halkaasi dabcan kusoo bandhigtay qodobada ku saabsan arrimahaasi. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrinta diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay in ay waxweyn ka tartay in markii la diiwaangeliyay islamarkaana laisku dubariday, ayuu yidhi, ay howlgallo ballaaran ay ka qaadaan dalka, islamarkaana ay buriyaan wuxuu ugu yeedhay kooxa wax qurbada oo markaasi argagixisa, kuwaasoo uu sheegay in ay si xogan ay dalka ay uga xoreeyeen iyo deegaano badanba. Madaxweynaha ayaa dhanka kalena kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo isaguna si gaara oo u qaabilay. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka mid ahaa marti sharaf markaasi uu quraac u sameeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, inkastoo uu ahaa kulan guud oo madaxda ka qaybgalaysa shirka 74aad ee Qaramada Midoobay uu quraac ugu sameeyey si wadara madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, ayaa haddana waxa ay madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay markaasi wada qaateen fursad sawir ay iskula galaan. Sidoo kalena ma aysan jirin dabcan kulan gaar ah oo iyagu ay yeesheen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo daawasha qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, amiirka dalka Sacuudi Arabia, ninka dhalinyarada ee awooda badan, Amir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, MBS loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in uu qorsheeyey islamarkaana ay dowladda dalkaasi isla qorsheeyeen dowladda dalkaasi Mareykanka sidii ciidanka loo soo badi lahaa dowladda dalkaasi Mareykanka ka imaanaya dalkeeda ee imaanaya dalka Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegay in dalka Sacuudi Arabia uu soo dhaweynayo, ayuu yidhi, isla markaana uu u diyaarsan yahay soo dhaweynta, qaabilaada iyo markaasi hagaajinta, wuxuu yidhi, ciidanka halkaasi imaanaya ee u imaanaya inay wax ka sugaan amniga boqortooyada Sacuudi Arabia. Wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Arabia, Saudi Press Agency, SPA loo soo gaabiyo, ayaa ku soo waramaysa in khadka telefoonka ay ku wada xidhiidheen MBS iyo xogyaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper. Mr Esper iyo Bin Salman ayaa waxa ay ka wada hadleen dadejinta ciidanka. Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay dowladda dalka Mareykanka in ay ama ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay ku yihiin kuwo markaasi aada ugu faraxsan, ayuu yidhi, in ay qayb ka noqdaan amni sugista iyo weliba xoojinta cilaaqaadka labada dal iyo in ay ka baritaaraan dalka Sacuudi Arabia si ay soga waabiyaan weerarada kakan ee uga imaanaya, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Iran ama kooxaha ay taageertay gobolka ku hareereysan. MBS ayaa warka uu soo saaray wuxuu sidoo kale ku sheegay in Mr Esper ay ka wada hadleen sidoo kale sidii looga hortegi lahaa inuu dhaco weerar kale oo lamid a kii lagu qaaday goobaha saliidda Aramco, iyo sidoo kale, ayuu yidhi, kuwo mustaqbalka dhaca in laga fogaado oo markaasi hangool faraara la iskaga qabto dalkaasi Iran. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh, warar xooggan ayaa inoo soo socda iyo weliba wacaalo. Israa'iil madaxweynahooda ninka markaasi ah waxa uu gaadhay go'aan laga yaabay. Waxa uu ugu baaqay Netanyahu oo isagu markaasi uu dhib qaba si xoogganna markaasi u doondoonaya inuu mar kale noqdo, ayuu yidhi, in uu mar kale noqdo, ayuu yidhi, la yidhi ra-iisul wasaare si uu isaga badbaadiyo baaritaano ku socda oo laga yaabo inuu xadhig ku mutaysto, ayaa waxa uu ka helay taageero la yaab leh oo aan la filaynin madaxweynaha Yuhuudda Rivlin, oo ugu baaqay in uu isku dayo in uu soo dhiso dowlad muddo 28 maalmood. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Benjamin Netanyahu uu markaasi uu fursad u helay in uu galaangal la sameeyo xisbiyada kale, ayadoo tan ay meesha ka saartay, ayaa layidhi, markii la isku dayay wadahadal laisugu keenay Benny Gantz oo janan isagu ciidan ah iyo Mr Netanyahu oo iyagu markaasi la doonayay inay dowlad wadaaga dhistaan. Waxaana ay labadan isku qabsadeen qofka ra-iisul wasaaraha dalka noqon doona, ayadoo Mr Netanyahu isagu uu doonayo inuu ra-iisul wasaare dalkaasi ka noqdo, maadaama uu doonayo inuu xasaanada uu helo isla markaana aan si fudud loo soo qabirin. Si kastaba ha noqote, haatan Mr Rivlin ayaa waxa uu TV-ga uu toos uga amray in uu siiyey awoodda ama ogolaanshaha ah, ayuu yidhi, in uu dowlad soo dhiso, ayuu Netanyahu muddo 28 maalmooda, wuxuuna sheegay in uu 14 maalmood oo dheeraada ugu dari karo Ugu dari doono markii 28, hadday 28 ka dhamaadaan. Haatan Netanyahu lama garanayo meeshuu cid ka keeni doono, laakiin waxaa loo badinayaa inuu aada u dhexgeli doono xubnaha dhinaca midigta fogaatay ee afkaartooda kakan tahay ee Yuhuudda, kuwaasoo yuhuudnimadu ay la weyn tahay, islamarkaana aaminsan in gacan bira layskaga qabto Carabta, sidoo kalena la xanuujiyo reer Falastiin, islamarkaana dhulka la dhaafiyo. Taas ayaana laga yaabaa inay rajo weyn ay siiso markaasi in uu xubnahaasi uu fardi fardi uga dhaadhiciyo qadiyadda, islamarkaana arrintaas ay ka wada hadlaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad xooggan ka jeedi doona golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa ay bixi doontaa xilliga markaasi 8da fiidnimo ee Geeska Africa, iyadoo markaasi uu madaxweynuhu markaasi uu kaga hadli doono oo diiradda ku saari doono waxyaalaha dowladdiisa u qabsamay, waxyaalaha markaasi Soomaaliya gebi ahaanba halka ay ku socoto, halka markaasi ay wax isla marinayaan iyo dhanka siyaasadda, horumarka iyo dhibaatooyinka kaleba, iyo haddii ay wax walba jiraan ayuu ka hadli doonaa. Arrintaas dabcan dib baynu u dhigan doonaa markay soo baxdo khudbadu. Ayaan jeclahay inaan idila wadaagay aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ugu waaweyne, dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa dowladda dalka Bangladesh waxa uu ka codsaday islamarkaana ugu baaqay in dhul nadiifa oo wanaagsan ay siiyaan dadka walaalahooda ee Rohingyaha ee markaasi ay soo silcdileen, ayuu yidhi, dadka markaasi Buddhistayaasha ah ee gaangistiriinta ah, ayuu yidhi, ama manaxayaasha markaasi caadaqaatayaal uu ku sifeeyey, isagoo hadal cadho leh kulan la yeeshay markaasi cadho markii dambe dhaliyey ayaa la yidhi. Wasiirka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina isagoo kulan la yeeshay, dabcan uu hadallo cadho leh ka jeediyey dheh, wasiirku ayaa waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi haweeneyda la yidhahdo Sheekh Xasiina, wuxuuna uu weydiistay in ay siiyaan guryo iyo dhul tayo leh dadka Rohingyaha ah oo markaasi cabasho xooggan laga soo sheegayo, isla markaana silic badan laga soo baahinayo. Waxa uu Mevlut Cavusoglu uu tusaale hoga tusaaleeyey sida reer Turkiya ay ula dhaqmeen qaxoontiga dadka Suuriyaanka, oo uu sheegay in ay siiyeen goobaha ugu wanaagsan ee dad qaxoontiga dalkoodii laga buriyey ay ku noolaa karayaan. Waxa uu Sheekh Xasiina u sheegay in ay mas-uuliyad badan ka saaran tahay in dadka reer markaasi dadka reer Rohingya lasoo dhaweeyo. "Waxaan idinka codsanayna," ayuu yidhi, "inaad dhul siisaan. Waad aragteen," ayuu yidhi, "dhulka aanu siinay," ayuu yidhi, "qaxoontiga," ayuu yidhi, "dad dalka Syria oo aan dareemaynin qaxoontinimo. Waxaanu nahnay dalka ugu wanaagsan ee xeryaha ugu fiican siiyey. Waxaanu dhammaystirnay dhammaan agabka waxbarasho, biyo iyo weliba caafimaad iyo sidoo kale koronto iyo wax walba." Waxa uu ka codsaday in dowladda dalka Bangladesh ee dadka Rohingyaha ee 750,000 gaadhaya ee laga soo buriyey dalkoodii hooyo ay hagaajaan. "Dadka inaad hagaajisaan waajib ayaa idinka saaran," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi, habdhaqanka dowladda dalkaasi Burma. Burma ayuu ku eedeeyey in ay wado isir safayn, isagoo sheegay in cadhada dadka iyo caalamka Islaamku ay tahay, ayuu yidhi, mid markaasi leh, ayuu yidhi, waqti xadidan. Aan intaa ku joojiyo qeybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba barnaamijka dambe dabcan ayaa daawa doonta.